Usoo dhuuqaa de, saas usoo dhuuqaa, saas camal. Haa, kabacdi waxaa waaye siilkaaga uu noqonaa. Before 2 weeks waa waray fil cusub ii bilaabo. Waraa iisoo qorano intiinan maaragta ciyaalka xaafadda ah. Goormaa wasma caadi idinkugu dambeysa? Qoftu qof qofaa wuxuu dhahay 2 week ka hor. Hay, anaa ii imaanay naaxishaa xishoodka iyo khaniiska ku dhalay boos. Markasta hooyo lama cayn karee baastariyo xunka ah. Naga hortag, naclad baa kugu taalle, foolxumo yahay, foolxumada dhasho iscadeynaya naag camal. Sug, 3 saac, 3 sano hoogayo ba'ay, 3 sano saan ma dhihin gus iyo siil, daba iyo gus saan rurun may hal sano. Maxaa ka sheekeysanaynaa marka? Waa kanaya ilma adeerayaalo, 4 sano see u nooshahay? How do you sleep? 13 sano been, been ma dhici karto, been waaye, wallaahi been waaye. 5 daqiiqo ka hor kalaa waraha anaga hanaga waalinina, no fucking way. 17, 7 sano xalay xalay, haa, saasay dheh jah. Okay, ah, sax. Okay, nimankaa marka weydiinaya su-aashan: wiilow, gabar markaa u raaxeynaysid maxaa ku sameysaa? Fiiriya, nin wuxuu jecel yahay naasaha inuu dhuuqo asagoo guska ku hayo siilka. Nin wuxuu jecel yahay in uu, ma aragtay, uu salaaxo siilka, saas u farteeya asagoo gus ku jiro, ma arkino, iyo fartaya isla socoto. Nin wuxuu jecel yahay naaska inuu jaqo. Midna wuxuu jecel yahay inuu tutuujiyo naaska. Midna wuxuu jecel yahay inuu wax dhan sameynin, qaraaca leh maanta dhan. Kee tahay marka? Ka jaqaa, haa, okay, waa salaaxaa yaa. Okay, qof inuu iisoo qoraa rabaa. Intaa gacantaada saa u gelisid adoo gusku ku haysid naagti oo saas u kor joogtid, yaa gacantaada intaa hoos saas u gelisid, meesha kintarka saas ma uga farfardeysaa iyo guska ku jiro? Soo qorayaa, waa is ognahay. Naga daaya bahasha madaxnimadan, jooji, farxad ku noolow. Haa, sax, saraax, yes, haa. Nimanka noocaasa walaa xariifiin waaye. Wariyaha laba raaxuu siinoyaa day, guskiisa meel bannaan ma yaalo, wuu ku dhex jiraa siilka gudihiisa. Tan kale, raaxada kaleeto uu siinoyo naagta waxay taa mataqaanaa, korku uga raaxeynoyaa siilkeeda, qoyaanka ma ka ba'aayo, way biibaxee le maanta dhan, biibaxee, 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 biibaxee. Tan kaleetan maxaa waaye? Gabdhaha marka rabaa inaa weydiiyo, gabdho, waxaa samaysiin markuu ninka kugu haayo oo ma aragta ku wasaayo? Ani Somali style click kama hadlayaa, foorar aan ka hadlaa. Markuu kugu garaacayo ninka, maxaa jeceshahay? In dabada lagaa barida lagaa baqanjijo, rufta saas lagu jijiido, ama waxaa jeceshahay in, ma arkino, lagu salax ama dhexda lagu qabto, ama maxaa la dhahaa, cajarada iyo hoos intuu gacan saas usoo geliyay oo siil korkiisa kugu salaaxo? Suu see kugu baxdaa macnaha? Soo qorhe, idinka dhan waxaa tihiin dad u nool. Wiilasha hadda waa soo qoray su-aasha u qore. Ay, waa kaasaa ka helo. Tinta laga qabtaa jecel yihiin jah. Haye, wayba dhuustaabe. War ani wiil mala hadlooyo, naagihii aawe? Waa kan hadday idinka dhan waxaa tihiin naaga oo doqomo ah. Jufan jufan ilisan kugu dhac, Ilaaha kuu baryay, adaa siilka lagaa jufay oo lagu tolay dhilaya dadka u nool. Uf, naaya, araggaaga dhiibo iyo maskaxdaada nacladii nacladu dhashay.
Ah, jufan iyo habaareeba la soo fadhiisataba naagta dhanaa, naagii dhanaa waxa weydiinaya. Day car ha soo qorta hal naag, saasaa jeclahay. Wir ha soo qorta wir. Dhexda ama futada. Waa kaasa naag noola ku jirta meeshan. Thank you. In lagu qanjuruftaa jeceshahay. Mhm. Okay, futada. Okay, dhexda. Waa kaas. Waa 5%, two, xataa 3% waaye naagaha nool nool meeshan ku jiro. Inta kale waa la meyd garaacaa. Ninka unbaa fuula, ninka ku biyo baxa, waa laga sii socdaa. Adduunyada Ilaahay waxay u nool yihiin waxay tahay dad qof bilaadan ay ka heebeysanay. Jufan iyo lisan idinku dhac, naclad baa tihiin. Wax qalbadeeda haddaa kala feedin waxaa ku jira mataqaanaa inay noqoto naag furfuran, naag si fiican u raaxaysato, naag ma arkin oo iyada dhanba istiraax ku jirto oo nolosha cariiri dhan ka ahayn oo maaragta dhihi karta baby silki iyo salaax, baby iyo dhuuq, kan ii samee. Laakiin iyay ka baqayaan mataqaanaa? Not Ilaahay. Bili-aadan futo uraayo oo xaaraayo ay ka baqayaan. Horta isduuga, nolol idiinma taalo, tacsina waa idiin dhigay, ma fahantay? Tacsidiina meesha ku qaata. Ah, laakiin nin Soomaali waxaan ku leeyahay 100% you are legend yaa akhay. Saas war ilaahow muu xataa ahaada wiil hadda soo kacay yaa oo weli guriga habartiis ku nool oo qaangaar ha ahaada, hataa mowqifkiis waa dhiibanaa nin rag eh. Naag siil weyney dhilo walaahi inaa idiin hiilinay hadda kadib madaxaan iga taagsanaa madaxa. Nacalatullahi calayk. Iyaga dhanba waxaa waayaba doqomo doqomo. Naaya dad waay uga baqay. Naga gudbi, waxaan tacsidooda hore u qaataan iyo meydkoodee. Okay, wiilow. Aniga wiilasha sheekaysanayna marka. Wiilow, gabadha markii oo I love you. I'm from Oromo. I'm Oromo. Okay, welcome Oromo. Okay, wiilow dhegeyso. Okay, waa fadhisaa. For example, waa fadhisaa. Gabadha guska kuu dhuuqusaya, kugu soo foorartaa. Maxaad jeceshahay inaad madaxeeda saa u qabatid oo timaha aad saas ugu dheedheeshid, inaad taaka camal u qabatid, ama maxaad jeceshahay, let's see, in ama aragta ku riixdid, hoos aa u riixdid madaxeeda, kor hoos aa u riixdid? Kee jeceshahay? Soo qor. Kee sameysaa? Soo qor, soo qor, soo qor. Yes. Ma hoosa u riixdaa mase timaha ka qabataa? Let's go. Kor iyo hoosa u riixaa. Jah, waa kaade. Haye. Okay. Adi ma ii dhuuqay? Jini maaya markaa kuu dhuuqaya markaanaa fadhiyaay, ma ii taqaantaani? May iskaga kaa dhuuqaa marka. Imaba taqaanaysa kugu dhuuqaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Niyo rii ku noolaa tihiin, ma fahanta qaarkiin. Maya, inay ayada dhuuqdo waa u dhaaftaa miya? Macnaha gadaal nimanka saan u fadhiistaa tahay gadaal gadaal. Waa la dhuuqayaa meeshan ya. Walaa waa raaxaysata kaas hataa. Ah. Qooqa ay haayo haye. Kor iyo hoos. Horta hal mid aa idiin sheego. Nimanka way kala dareen badan yihiin sida naagaha u kala dareen badan yihiin, and it's not like dhalfa weyn iyo kan iyo kintar iyo no. Nimanka waxay ku kala dareen badan yihiin waxay tahay, ninna wuxuu jecel yahay inuu dareemo inuu joogo kaleeto. Wuu qabanaa, wuu jiidaa, wuu salaaxaa, wuu farteenaa, wuu afku gelinaa, wuu majiiqinaa, wuu daadaawanaa, wuu dharbaaxaa. Waa more physical. Waxaa la dhahaa Soomaali mana qaan wax lagu dhahay dee, taabashaduu jecel yahay iyo fiirada iyo waxaas. So midkana waxaa waaye wuxuu jecel yahay in laga kor shaqeeyo. Naagta inay xirxirto kaleeto, sararta geeseeda inay ku xirto, naagta inay ma aragtay indhaha ka daboosho kale, inay ma aragtay. Dadka way kala yihiin, qofba si waxay ugu baxdaa, ma fahanti? Ah, nacnac qori camal inaa ku raaxeeyo waana u sheekeynaya. Okay, I know inaad siil rabtid niyo. Okay, Waa edab darantaa ku dhahay, adaa nacas ah oo bastard ee, ma fahanti? Kada fakaariya noocaas dad laskuguma diree. Ninkeyga alaabtan asaa iska leh, siilkeyga asaa iska leh, wax kasta asaa iska leh. Anytime ya aan u tagaya, halkaasuu ii jiifaa laba tilaako dha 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 intaa dhoonaasaa sii ruxo aan u tagayaa. Adiga laakiin meesha ku bolasha waa urta, siil ma haysatid, meel xataa kuma balansanaysid, xataa naag rajo kama qabtid, kuuma joogto ifka noloshaa ku urta niyo kaa saartaa inaa lejankeyga afka kusoo taagtid. Meelaha la tag dee caacdaada macalada kugu dhacday. Nin kastoo bidaar horta ee dhal muxuu yahay? Uf. Mood iga dhig, commentiga hagaaji. Maha iska caaytamaan dadka, ma fahanti? Anaabu ogolbo inay caaytamaan, fahmin? I don't want it inaan wax dhan ku sameeyo. Waa ka heleeyaa iga reeba kala ila arag saaxiibsi ii jeedkan dhaqdhaqaaqan dhaladeyntan. Adima ahaa bismillah saa u jeclahay markaa dhuuqaayo. Anna hadda dhareer afkaa ii keenin. I love it markaa dhuuqaayo.